Jugta qarax xooggan ayaa waxaa laga maqlay xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, kaasi oo ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Qaraxaasi oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa la sheegay in lala beegsaday gaari uu la socday afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya xilli uu marayay wadada 21-ka Oktoobar degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa uu ahaa mid xooggan, isla markaana la xaqiijiyay in lala eegtay gaari uu watay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Dhame Sadiiq Aadan Cali Doodishe xilli uu wadadaasi marayay. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegeen in qarax uu ka badbaaday afhayeen Sadiiq Doodishe uuna caafimaad qabaa, hase yeeshee qeybo ka mid ah gaarigii uu la socday uu firir gaaray. Qof shacab ah oo goobta ka ag dhowaa laguna sheegay haweeney ayaa dhaawac wax uu ka soo gaaray qaraxaasi, waxaana la geeyay xarun caafimaad oo ku taala gudaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.